Jiraan maxaa jiro? Ilkacsow, isoo wac. Ilkacsow, isoo wac bow. Daahir Calasow Messengerkiisaa laga helaa, Dalmaraa laga helaa, Hoda Cabdiraxmaanaa laga helaa, qof walba oon walaalo ahayn oo saaxiib ahayn laga helaa. Waraa Dalmar, soo wac. Ay, waa ku cibaadaystay, waa ku dambaabay. Cibaado maahe, waa ku dambaabay. Wax kasta aan meeshaan ka sheegay, wax kasta waa ku cibaadaystay dadku dhahaan mogta, laakiin aniga waa dambaabaan leeyahay, sababtoo ah dhiiqa aanan shuqul ku lahayn, wax aan laygaga baran, wax aanan weligay Allah qof bini aadan la gaarin, heer aanan gaarin, qof bini aadan hoosiisoonan weligay ka hadlin, wax qof aragto walaalkay oo ceeshaan isla cunay xumaan ahoo aan isleeyahay way dhaawacaysaa oonan weligay qof kale ku samayn. Aan meesha soo fariistay. Dantii aan igu kalifto qasabay ahayd, qasab oo lagu qasbanayo. Anigu fanaanadan ahay, reer social media ma ihi. Anigu TikToker maahay moogta, anigu TikToker maahay, fanaanad baan ahay. Cisii sharaf iigu noolaada. Inaan wax iska dhiciyana waa igu ogeydeen. Reality la sheegana anaaba dhalay, run la sheegana anaaba dhalay, soo ma ahayn? Waxba ma jiraan. Maxaa jiro? Ilkacsow, isoo wac. Ilkacsow, isoo wac bow. Daahir Calasow Messengerkiisaa laga helaa, Dalmaraa laga helaa, Hoda Cabdiraxmaanaa laga helaa, qof walba oon walaalo ahayn oo saaxiib ahayn laga helaa. Waraa Dalmar, isoo wac. Ay, Hodana isoo wac. Wax weynaha fanaaniintanaa laga helaa Messengeradooda. Hebeloo isoo wacan oo dhahayo. Wax weyn miya? Maxaa la isku caayaa hore? Wax haray male. Waxbaan harinno, waxbaan harin, waxba ma harin. Ku saliyahe, soo wada qora sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ku saliya, maasha Allah. Walaalahay, maxaa idiin baxay? Naagta keliya ee sumcadda laga soo raadiyo, naagta keliya ee lagu kala kacsado, naagta keliya. Waana u sheegay dadkayga, idinka ay dhegaysan weyseen gaclayaal. Aniga dadkan ka dhashay waa u sheegay, ayagoo TikTok qaylinaayo 2 habeen ka hor, ayagoo dhahaya gabadhan maxaa keenay in la dhaho kaa adki maalin Ilaahay keeno, kaa adki ma maqli karnaa? Meeshay uga adkaan jirta Farxiyaha noo sheegto, meeshii looga adkaan jiray Farxiyaha noo sheegto. Dad dhiigu ku karay, dhiig leh yah, oo waxaan arkaya tolkayga ah oo dhammaan beesha Hawiye ka kooban oo TikTok ta soo galeen dhahaya gabadhaan meesha looga adkaan jiray aan rabnaa inaan ogaano. Gabadhaan maxaa waaye? Maalin Ilaahay keena calaacalayso, maalin Ilaahay keena ku hayso, abtiyo habaryaro ku hayso. Maxaa waxaa idin tusa marka saan idiin qanciyo, ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna aan u qanciyo? Waxaa idin tusay inaan wax cabsi la yidhaahdo iyo qof qofka adag uusan jirin ee lana dhiiqaysan karo, laakiin sharaftii aan ilaalinayay iyo xushmaddii aan haayay iyo taydii aan ilaashahayay inay muhiimaddu ahayd. Waxaan la aamusnaa waa idin tusay, soo maa? Waa idin tusay, soo maa? Bal hadda waa dhiiqaystaye, waana soo galay shalaye, waana idin tusay inaan cidna ka baqaynine. Waxaad ii sheegtaan muhiimaddii ma ila fahanteen? Aniga intaasaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muhiimaddii waxaan dhan loo create gareey oo loo sameeyey ma ila fahanteen? Yah, xalayoo dhan shirki xal dhan oo socda, war murtiyeedkiisa wuxuu noqday libaax iyo 1 million. Waa idiin sheegay war murtiyeedka shirki xalay war murtiyeedka ka soo baxay wuxuu noqday gabadh in 1 millionna la gaarsiiyo, libaaxyana lagu dhufto. Xamaasaday abuuratay libaax iyo shiidaa jiray, qarashaa la rabay, waa la helay. Intelligencegii raabtigayna heerkaasuu marooyaa. Naaheedhe, xalay oo dhan shiraa lagu jira. Ani waa ogaa bogto cidda si fiican isu xaal ognaa, waa lay dhala, ma ogdino. Cid iga badisa ma jirto, cid iga badisa ma laha. Xaloo dhan waa la shiraayay. Waxaa la yidhi weliba canaan badan aa jirtay xalay, canaan badan madaxtooyada, canaan badanaa xale ka socotay, canaan badanaa xale socotay. Naa wixii waad dhamaysay, birit maxaa naar naar ku tegaysaa? Naa caay oo dhan dhamaysay, naa caayadii dhamaysay, caayadii dhamaatay. Qoftan wax kastaad ku cayday dhamaatay, bahashi gebagabaray kaa dhamaatay. Maxaa maa caawa sheegay? Qolaa la galay, warqadaa la teebgareeyey, mogtahay? Ilaa iyo annaga waxaan ku jirnaa, mogto ya, ilaa White House aan ku jirnaa, ma ogidino? Waan garanaynaa anagu, waan garanaynaa sida ya propaganda baana laka badiyaa. Warqadaan teeb garaynayna. Ma garanaysaa magacay Farxi ee America joogto? Ha, magaca ree abtigeed taa, habaryaalaheedii keenay isku magac yihiin. Waa la qabtay, magacaygaa la garaacay, legal namekeeda sheeg. Magacaygaa la garaacay. Abortion la soo dhejiyey, abortion, abortion. Halkaas xabaa haray. Wax caayahoo laygu caayo abortion oo noqday, ilme iska soo xaaqday. Waa la fikiray, waa la fikiray, waa yaabeen, mucjisaan ku noqday mogto. Caayda waa ka dhameeyey qoftan. Ani 5 sanaan aamusnaay, wax kastaa sheegtay, wax kasto. Xal ciddi waa wareereen. War murtiyeedka marka wuxuu noqday abortionkaasna sheeg oo waxaad tidhahdaa intaad soo fadhiisato gabadhaan ilme iska soo xaaqday.
Sababtoo ah ma dhasho, ma dhiiqdo, qaxbo, wax kasto anaa xala soo dhameeyey. Dhiiqo hadday sharaf laheyd, dhiiqa hadday wax taraysay, dhiiqo iyo cay iyo aflagaada hadday wax taraysay, anaa xalay waa ku cibaadaystay, waa ku dambaabay. Cibaado maahe, waa ku dambaabay. Wax kasta aan meeshaan ka sheegay, wax kasto waa ku cibaadaystay dadku dhahaan mogta, laakiin aniga waa dambaabaan leeyahay, sababtoo ah dhiiqa aanan shuqul ku lahayn, wax aan laygaga baran, wax aanan weligay Allah qof bini aadan la gaarin, heer aanan gaarin, qof bini aadan hoosiisoonan weligay ka hadlin, wax qof aragto walaalkay oo ceeshaan isla cunay xumaan ahoo aan isleeyahay way dhaawacaysaa oonan weligay qof kale ku samayn. Aan meesha soo fariistay. Dantii aan igu kalifto qasabay ahayd, qasab waa lagu qasbanay, waa lagu qasbanay. Naa xaggee lagaaga adkaan jiray? Naa af malihid miyaa? Naa meesha awalba dagaal gacana ma jirin, waa Americo. Naa naagta wax iska dheh. Qalbigaasaan ilaalihaya dadka inaan horta qalbi ilaalihaya ma tusay. Horta dadka inaan qalbi ilaalihaya ma tusay. Dadka inaan qalbi ilaalihaya, haddaan doonana qalbiga aan qarxihaya ma tusay. War adigu war murtiyeedka shirki ka soo baxay wuxuu noqday, waxaa lagu wareeray, xataa confuse lagu noqday. Megan soo naarnaar ku noqon doonaa wax walba, gabadhan wax kastaa ku cayday, Megan soo naarnaar ku noqon doonaa. Markaasaa la meeraystay. Hooyo run ma rabi inaa caayo, ilmahaaga ma rabi inaa caayo, maba harine wixii, maba herine wixii, maba herine. Xaa hero laysku haystaa wiri ninki xaa heray. Xawrun weji ma dad ma hooyaday ma wejiga dad u haysaa? Hooyada ayadaa isoo fasaxday, ayadaa isoo fasaxday shalay. Intee lagaaga adkaan jiray igu tiri adiga ii sheeg, talmiya laygu dhaha shalay, intee lagaaga adkaan jiray? Iska dhici dadka koos cunuga adiga dhashay oo dad adiga aad ka soo jeeda ay maalin Ilaahay keena ay abiyuusayaan. Hooyo kasta waxay leedahay maxaa qaldan? Hooyo ogolaanaysa ma jirto waxaas. Marka hooyaday leefleefkeeda maanta laleeyahay ma rabi eedaday run inaan caayo, ma rabi Farxiyo ilmahaaga inaan caayo. Dalmar iyo Salma maxaa u reebatay? Dalmar iyo Salma marraa ka dhaansatay mar hore, weliba waa kula taliyey. Waxaan ku dhahay soo gal miidiyaha, ilmahayga ka caysa, ka raaligeli. Aniga xataa ma aha ilmahaas cafis weydiiso, qasab ma xataa anina sorry igu tiraahid, laakiin ilmaha yaroo sabiyad oo ayaya ku dhihi jiray oo saam xaafad aan deganayn, sorry dheh. Advice badan aan ku siiyey inaan wanaagaygu inuu badan yahay, taas ogaada. Hal maalin nal ha isku soo shitaa iri, one day, one day, one day, 2 sano isku sidaysay. Talooyin badan aan ku siiyey, waa qaadan weyday. Xumaanaa ka jeclaatay, 1 millionaa ka jeclaatay, igu soo rogaal celisay after 5 years. Ree abtigaya aniga isbaranay, kala go'nay, waxna uma hayin ree abtigay. Hadda idiin sheegaa, waxba uma hayin ree abtigay. Aniga ayaga am done. Ku taageeranayo libaaxiye ku bixiyaan oo 1 millionkii orod ku gaarsiiyeenoo waa idiin sheega aniga shalay hawsha socota intaas waaya idin dhahay. Marka ree abtigay waxaan leeyahay, waxaan waa dhamaahayaan. Aniga tayadu ma ogtahay, waa already hadda waa soo afjarantay. Tayada waa dhamaatay, is done, way dhamaatay. Ciyaaryahan aad ku faani kartaan oo suuqa kusoo geli kartaan la soo baxa. Qof intaad meel soo istaagtaan oo ku faani kartaan la soo shir taga. Aniga ciddaan ka dhashay intay igu faanaan ay igu duulaan tegi karaan weliba. Hawshaas waa soo dhamaatay. Hadda soo anigu fanaanadan ahay, reer social media ma ihi. Anigu TikToker maahay, moogta. Anigu TikToker maahay, fanaanad baan ahay. Cisii sharaf igu noolaada. Inaan wax iska dhiciyana waa igu ogeydeen. Reality la sheegana anaaba dhalay, run la sheegana anaaba dhalay, soo ma ahayn? Waa idin jeclahay. Ilka Caso isoo wac, waa ka hadlay taas. Dhowr iyo toban sana Messengerna fareen ku nahay, WhatsAppna isugu jirnaa. Waxaa haray oo laygu cayn lahaa waxba ma jiraan. Maxaa jiro? Ilka Casow isoo wac, Ilka Casow isoo wac bow. Daahir Calasow Messengerkiisaa laga helaa, Dalmaraa laga helaa, Hoda Cabdiraxmaanaa laga helaa, qof walba oon walaalo ahayn oo saaxiib ahayn laga helaa. Waraa Dalmar isoo wac, ay Hodana isoo wac. Wax weynaa fanaaniintanaa laga helaa Messengeradooda, hebeloo isoo wacan oo dhahayo. Wax weyn miya? Maxaa la isku caayaa hore? Wax haray male, waxbaan harinno, waxbaan harin, waxba ma harin. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa wax yar oo kulayl xataa ima hayaan. Waa yaabay mogta. Waxaan sugaya aniga alaab naar naar oo lagugu raabgareeya isdhahay mogta, si fiican lagugu soo raabgareeya. Cidda xala waa tashato waa
Midda kaleeto, heesta jirta culus shidata dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga dayhayn ee daqiiqad kasta waxaa sidaa jugta culuse buu aalaana ilaah dandayhayo lixda lixaad iga qaad.
Baa oo diinta cayday baad waraa meesha kuu saaran.
Urka galmud baastari baastar ku dhulay galmud.
Maxuu ahay kan maxuu ahay?
Waxaa waaye wagardhac oo wagardhac sheeg.
Anaa wasiirka haddaad ku caydid magaca Ilaahay waa ka xirayaa, sheegadeedaan ka xirayaa.
War Daahir, waa idin salaam, waa idin salaam. Kaamira ma furan karee, war si.
Haye, sida.
Ii war, ii war. Meel gymka ahaan aan hadda dhow soo galay, mar dhow aan soo kacay. Laakiin roomkaan joogaa lama ogolo, telefoon xataa lama ogolo, laakiin meel luuqaan ku jiraa. War isii.
Waa fiican, habarta waa dhegeysata jugta culus.
Aboowow, Wallaahi xilliga ee hadlaysay ma danaynin, mana fiirin, because fiir, qofku markuu xog ogaal yahay oo aad realityga og tahay oo wax haray inaysan jirin aa og tahay, Daahirow, ma og tahay wax macnaha ma samayhaysa inaa xataa aad lifeka xataa fiirsato, ma og tahay kuuma dhadhamaayo macna ma samaynaysa. Horta 1 millionkii waa la gaarsiiyey. Anaana shalay ku baaqay in la gaarsiiyo. Muhiimadda ay lahaydna inay intaas ahayd qof walba waa fahmi karaa oo sheekadan dhanba loo marka hore waxa laysoo qabsadayba shalada horaan sheegay. Waxaa kuu soo haray waxa ugu muhiimsanay hadda ay sheegtay oo falcelin ah oo dadku ay ka dhegaysan karaan oo dhadhan ah na meeshaan ma oolin. Tolka 12-kii xalay ayadee tolkeed wixii ay ku shiraayeen iyo berito maxaad la shirtegi doontaa, horta intaa arkay noqotay taladii tolka iyo ayadu soo tashteen, horta intaa arkay noqotay. Because meeshaan wax haray oo aniga igu cayn lahayd iyo wax haray oo ayada ani mar hore ii reebtay aan jirin, mogta adi qofka marka wax la haro, qofka marka wax la haro, qofka inta usoo laabto wax kalan haayaa oo caytamaa, mogta adiga. Waxaan waa iska soo dhamaysay gabartan, wixii waa kasoo dhammaadeen. Calaacalaan arkaayay, calaacalkaas tirada badanna waxaa keenay markay aragtay inaan isku luga duwanay, inaan is wada wacnay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay maalin kasta hadba qof kasta oo meeshaan soo galo baraha bulshada oo public figure ma aragtay ciddeenna ah, in ma aragtay aan kala daaddaadsannahay hore u ogeyde, markay aragtay in baalaha laga rifi doono oo shalay aan dadkeen shaqadaada qabsatay oo ay aragtay meeshaan in laysku baaba'ayo, aa horta hore sheekada kaarka qabiilka la qaboojiyey. Ifahme?
Haye.
Kaarka qabiilkana cid ayaga ka badan oo ku shaqaysataa ma jirto.
Maya, ayaga waa qabiilsta wey, laakiin way baqan hadda xaarka ka dhammaaday caawa.
Fiir, kaarka qabiilka waxa keenayba ani inaan dhaho war waxaan qashinka ee qolalka inta D5 tagtay loo camirooyo, nimanka xataa ay maaragta meesha ka qunuudayaan, waryaada isku lugaduudo, aniga walaashiinaan ahaye in yaan nala ka dhex faa'iidaysanin meeshaan shaqo ka qabta. Markaa shalay idhi ay horta hore dib loo joogsaday markaa reality kaa hadlo.
Wallahi maanta way qabowday idus qaboojisay.
Fiiri, Qolalka waxay tag qolalka D5 kay shalay oo rag ayada ciddeeda igala dhex caayhayeen oo meesha lagu wareysanayo, haye waran caaytan la dhahay.
D5 lama dhehe, waxaa la dhahaa Daarood.
Ha, Daarood ba dheh. Markaan soo galay Daahirow, markaan soo galay oo aan aniga wax walba iftiimiyey oo aan loo diyaar garoobay oo naasaha in laga garaacayo ay ogaadeen, horta hore banooniga ay qaboojisay ku ekaatay ilmaha laga xaaqay iyo saana la yeelo iyo ay ku ekaatee.
Ayagaba siilka lama dhahaane. Haye.
Aawo naar naarki, naar naarki aaway? Where is naar naarki?
Dib u degtay.
Ha, dib u degaan iyo calaacalkan waxa keenaya, Daahirow, waxaa waaye diyaar garowgii shalay aan diyaar garownay naasaha in laga garaacayo ogaayeen.
Qabiil ma rabbi laa keenay qolka biyo Cabdii kaa caynay.
Marka fiiri, wax qiimo beelay, Daahirow, aa u jeedid oo aan waxba jirin. Aniga intaan abuse ku jiri karo iyo intaan gacmaha layga qaban karo iyo intii lay jeebayn karo iyo intii lay laba aflayn karo iyo intii lay munaafaqadayn karo, waxaasoo dhan waa kasoo dhargay. Waxaas aniga waa kasoo dhargay, eftaan awalba joogay daaseed, waana aniga shaqadaydana waa qabsaday, waana la hadla hadday caqli leeyihiin. Ifahme?
Horta caawa.
Afiir walaalo, gabartii waxaa la gaarsiiyey 1 millionka. Horta hambalyo.
Haye.
Waa u hambalyay, ha, waana shalada hore idiin sheegay aniga, shalada hore 1 million aad rabtaa, he lagu gaarsiiyaa, waa la gaarsiiyaan dhahay, sababtoo ah isku title ma nihin. Anigu qof TikTok wax ka raadsa ma ihi, anigu qof TikTok million iyo wax lamida iyo waxaas ka raadihaya ma ihi, qof daneeya ma ihi. Hore idinkugu soo isku title ma nihin. Wixii socday oo dhan inay ku kala kacsi iyo farxiyo kaba yaraa saamayn laho haddaad ku soo dhegto oo wax bartood ka heli kartaa, horta inay ahayd ogow. Waxaa kuu soo
Ninkaan soo noqdana waa ku jirtaa ogow, ninkan waa maqan yahay.
Dhegeyso, haa, waa fiirniyahow, oo usoo celisaan, ha usoo celisaan, ha usoo celishaane. Dhegeyso Daahirow, waxaan kuu sheegayaa cod Ilka Case oo anoo dhahaya Ilka Case abo isaawac, Ilka Case abo isaawac, anoo dhahaya shidaa layidhi. Ilka Case Messengerka dhowr iyo toban sana isugu jirnaa, Messengerka codka oo Facebooka. Meeqa coda oo Farxiyo isaawac, Daahirow isaawac ahaa la helaya haddii hadda Messenger ama la aado WhatsApp.
Ha, waxaas nafiga de waa qof iska maseersan wey.
Ha, marka kaba yara abortion samaysay iyo qof xalay laga dhaansaday oo saa ogeyd loola hadlay oo saa ogeyd aan ula hadlay, inaan idinku ammaan ka sugtiinba maba ahaba dee.
Ammaantina xataa dhiiqaysigina ani waxaan isdhahay si fiicanay u dhiiqaysay, waxba ma jirin.
Kuma dhacdo, fuli waa fuli waa fuli waa kuma dhacdo, wallah wallah kuma dhacdo.
Waxba ma jirin. 1 million kaasaa muhiim ahay. Fiiri, Abu Macaane.
Libaaxyay ka raadinaysa gabadha dukaanka u gudbi waa la yidhi, waxbay raadinaysa guri iyo in la yidhaahdo inuu inta casi soo waco iyo waxaas raadinaysa.
Ilma iska xaaqo way Ilma iska xaaqo oo inta uur la qaado oo uur qaldan la qaado la iska soo xaaqana iska dhaafe. Miscarriage-ka caadiga ah ee dumarka ku dhaco weliga iguma dhicin. So maxaa la yidhi? Naagaan dhicino ma dhalin, Daahirow. Naagaan dhicin ma dhalina la yidhi. Naaga calashaan dhic aan ilma ka soo dhicin ma dhalin. Xanuunka ay leedahay ee markii oo cunug kaasoo dhinto. Marka iska daayaan ku dhahay inaa ilmo inta sharci darraa qaada layga xaaqaya. Xataa weligay Allahay miscarriage kuma dhicin oo ma dhicin. Mi fahmay?
Haye.
Marka waxaa waaye inay warqad magacayga oo sharci oo legalka inay inta warqad kusoo qorto xalay oo dhan wixii ay ka shaqeeyhayeen intelligencega ciddi abtiga ahayd intaasoo noqday intelligencegoodii inay warqad magacayga inta ka soo qaataan Facebook igu qorayaan oo ii sharciisaya Facebook intay magacayga sharciga soo qaataan inay wax ku qorqoraan ay dhahaan la shirtag. Horta intaasay noqotay. Ciddaasi anigana waa kala dhammaanay, waana isdaynay. Mi fahmay?
Waa ka dhacsata xalay wallah.
Fiiri, libaaxyo gabartoodii ku dhufte, meelaha qunuude, xaloo dhan Shire sida in Hawiya Daaro siyaasad isku haystaan camal. Warniyo waxaas waa dhammaatay. Gabartaas wax dambe looga jawaabaa male. Inaan la dhiiqaystay awalba rabtay oo 1 million kaasna gaarto waa isku dhammaatay. Meesha America la dhahaa sharciyaa ka jiro, aboowe. Waxyaaba badan oo aniga layla damacsanaa xalayaan mar labaad sheegay oo soo noqdoo iri yaa la gaadaa, yaa la gaadaa. May fahamtay? Marka waxaa waaye waa u sheegay reabtigay qof good public figure oo ay ku faani karaan hala yimaadaan. Niyo aniga cid Hawiye qoora weyne la yidhahdaa igu faani karto bannaankaasaan taaganahayay. Waana ku salaama gacalka, waa isu soo noqonaynaa, waa iska warhaynaynaa insha Allah.
Thank you. Haye. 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 Inna lillahi wa Dhiiqista weyn weyn.
Daahir.
Dhiiqista weyn weyn naagta. Qabiil ma rabo. Ah, ay ku dhamaatay sheekadii.
Iyo calaacal iyo calaacal.
Iyo calaacal, maxaa loo dhibo?
Iyo eedaday run caayi maayo. Fiiri, eedaday run caayi maayo. Eedadaa run ayadoo indheheedu shanta yihiin oo nool oo adduunka dushiisa saaran oo Minneapolis kula joogto adiga dhammaan weyday aa telefoonka loogu geeyo ay fiiri gabadhaad waxa la dhahay, fiiri gabadhaad waxa la dhahay, fiiri gabadhaad waxa la dhahay. Eedadaa run kiridhiday ku haysaa. Ma intaasoo kale xusmaday ku haysaa maanta inaad iska dhiiqaysatay?
Aya, haddayba saasu baqayso, qof saa fulay u tahay, markay xala dhiiqaysatay saa u cararaysa, maxaa naagtan markasta maxay dadku dandaansataa? Intay dadka dandaansato maxay la oysaa, maxay la qanuudaa? Fiiri.
Wallaahi aboowo, fiiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhaar ma tahay.
Ha.
Daahirow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabadhaas inay meeshaas le igeyso, bartaas hadda aan tegay maaragta inay igeyso oo magacaygaas igula daarato inay rabtay, wallaahi waa fahamsanaa aboowo. Laakiin dadkii waxay ku leeyihiin ilaan talada keligaa ma lihide. Hal eray dartiisaan usoo gala shalay, hal eray dartiis waa iga baqdaa, gacanna kaaga adki, intana kaaga adki, kanna kaaga adki. Dadku waxay dhaheen gabadha goorbay kaa adkaan jirtay? War adi goorbaa laga adkaan jiray? Iska daa dadka oo social media kama hadlooyo, faamilkayga naagta intay kaaga adkaan jirtay?
Ha.
Marka bal tus xataa inaad dhiiqaysan karto, dhiiqada naftirkeedaba aad gashide, bal orodoo dhiiqayso. Waalidkii dhalay iyo walaalahay shalay soo fasaxay, bal orodoo dhiiqayso, dhiiqa meeshayna geysaa la arkay.
Ha, waxaan mataqaanaa waa la ogaaday, ma fahamti? Waa fahmay qorshahan. Dadkan markasta saasay u dhubuq dhubuqaysaa, saasay inuu u oysaa, ay u jabtaa, ma fahamti? Waxaan waxaa la iska yidhaha attention raadisa markay ka danto, markay istreesto yaa ku dhigtaa, adaa ku dhigtaa. Fiiri meeshii messengerka lagu diri jiray groupka codka oo isoo wac isoo wac isugu duduubi jirnay. Ani hadda meeqa jeer ka helay ano asoo idhahay ilka cas soo wac daara soo wac dhahay group lagu jiro.
Maya, maxaa fiiri fiiri, dadku caqliga leeyihin mogta Daahirow. Anaga caqliga Ilaahay nooma siin cidiyaa saga gurno. Daahirow, hadda dadka dhan waa yaaban yihiin. War aawa meegi naar naar tahay aan sugaynay. Waxaa laysba ballansaday libaaxyo igu dhufta, 1 milyankan ha lay gaarsiiyo. Waa shireen ciddii sidii in laga shirooyo Hawiye weynihii siyaasadda la isku haystay ay shireen xalay oo dhan albaabada u xirraayay. Ebow, maxaa la sameeyaa? Libaaxyana igu dhufta, 1 milyankan i gaarsiiya. Intaasay noqotay siyaasadda reer abtigay.
Ma dadkan ma jeeda. Dadkan waa dad sida oo dad qalbi xun oo iska masaakiina oo annaga waxyaaba badan oo kala duwanna, ma fahamta? Annaga haddaan laandheernimo yidhahdo TikToka qof nagula hadli karta haddii qabiilnimo leedo oo nabacbac dhigi karta male. Taasna waxaa kuu caddaynaysa caawa shalay iyadoo qolka Miya Cabdi saaran inta adiga ii imaan qolka Miya Cabdi kaa soo wada caayeen, Daarooda dhan u fuulay, way soo wada caayeen.
Waa ogahay. Waa ogahe.
Waa u naakinayeen. Marka aniga xalay i timid waa la ooyey. Qolka Daahir maxay u tagtay? Daahir Caaso maxay ka doontay? Oo idinka waxaa ka doontay qolka Miya Cabdi?
Bal Ilaaha kugu dhaariya, abow macaano, fiiri meeshan in la is abuse in la rabo, ayadoo 2025 la mara in la is abuse in la rabo. Qolka Daahir Calasow maxay ka doontay? Annaga way naga dhimatay. Islaama yareer oo shaxalo dhacabaada ayaa laysoo dilaya mogta. Maxaa dhacay? Iyo niman maxaa jira oo maxay ka doontay qolka Daahir Calasow? Oo meesheeda maxay uga caytami weyse? Heedhee. Ah, waxa socda warniyo ciddan reebtigay waa intaas ka badan. Daahirow, ma rab inaan ku talax tage.
Farxiye, dhegeyso, naagtan qiyaadi bay ku noosha, isku sharaf maayidin. Naag maanta 1 million smile ah oo lajamad ah oon maanta inta meel istaaga dhihi karo Farxiyo Kobayraa ila dhalataata, qofka Daaroodka ma dhihi karo jugta culus ay dhalatay, iyadoo wax dhuuqayso, bahal suuq dhuuqayso, balaayo qaawan qashina la keenaa, ma fahamtadi? Marka biiga loogu qaataa kuwiin qaawan iyo blue make up iyo make lasugu qaataa iyo jugta culus Lama dhihi karo.
I know.
Adigo marka naag lajamada tahay, adoo qaawiliga laguma helin, foolxumadaada bannaanka iyo lama keenin, codkaaga xun lama keenin, ma fahamtay? Marka waxaa weeye naagtan waxay ku nooshahay Farxiyo iyo qiyaali. Waa naagta gaarta, fiiri qofka ala sheekaysanayno, waa naagta gaartay inay inta Amazon gasho ay ka dalbato ur ay caloosha buuxdo.
Aad iyo aad.
Naag ay iska dhaadhicisa naag weli dhalaysa inay tahay ya.
Ahay ahay.
Baa oo diinta cayday baad waraa meesha kuu saarani.
Urka gal mud bastari bastar ku dhulay gal mud.
Maxuu ahay kan maxuu ahay?
Oo waxaa waaye wagardhac oo wagardhac sheeg midgaan midgaankiisa kale gal gal gabadh afka hagin.
Suubadii ku dhasho was haye.
Marka Cumar Dheer waaye oo kuwii ka cayr ka xanaaqay wagardhac gala wey, ma fahamta?
Haa haa.
Marka Daaroodnimada ku cusub.
Haa.
Marka ani waxaan rabaa kale inaan u sheego ragga Daaroodow, ani igama caqli badnidiin, laakiin idinka naagaa isu taqaaniin. Markaa ku dhex jirtiin Farxiyo iyo jugta culus ku dhex jirtiin, idinka naagaa isu taqaaniin. Ani markaa soo hadla ninaa ii taqaanin, ani waa soo hadla. Mar kastood wax ka sheegtaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadheedu ceeb ma laha. Waxay hiidka gaarayso waa idinka. Anigu gabadhaydu jugta culus ma aha, tiinna ah. Wallaahi haddaa wax ka sheegtaan gabadhaydu tiinaan ka dhaansanaa, waxay celihaan male, sharci celiyin male. Ha, saasoo ogaada. Marka waa ku fasaxnay adiga, annagaa iska sheekaysanin. Macsalaam.
Ee gacalo.
Redhe.
Iskhilaafeenka igu salaam.
Daar ma maqlaysaa?
Iskhilaafay.
Inta waa joogtaa kaasin.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi.
Mar baad sii degay iskhilaafeenka igu salaam alaasa usoo koray.
Boqortooyo kaba yara waa ku salaamayna.
Waa kaa qaada gacalka, waa kaa qaada. Ilaahu dembigeena iyo dembi
Horta wax yar baan rabaa inaan dhaho kaba yar. Ninka Daarow waxaa isku qaaday ragga Daarood baa isku qaaday. Horti ragga qayb ka mida baa ku dhegan kaba yare. Horta gabadhaan abti ulahay weeye oo laandheera ah. Horta hal mid baan dagaalkeeda ku jeclahayo, markay dagaalka qaado weligeed intaasaa arkay reer Facebook horena waan ahayo, yacni dagaalka qof ila gal ma dhahdo, nin iyo qabiil ma soo kaxaysato, keligeed baa dhaansanaysaa.
Kuma dhacaan.
Haddaad u kala helisid meesha waxaa imaanaysa waxa la yidhaahdo in idinkii inaad jabteen bay noqonaysaa, moogta.
Ha.
Ha, marka laandheerad baa tahay kaba yare, abti guulayso, saasna mataqaanaa furinta ugu jir keligaayo mataqaanaa.
Caw hadday kaba yara marka hore qofna ma caayin, cid wax kama sheegin, iidaa la balansado oo la sheegay inta fiideo lasoo duubay in saacad hebel laga hadli doono, lasoo caayi doono. Caaw maxaa loo caayi waa jaxri le? Maxaa kaba yara caaw loo caayi waayo? Maxaa caawa keena calaacalka iyo ooyinta iyo qabiil ma rabnada? Farxiima naag Hawiye ah.
Qabiil yaa dhahay? Horta fiiri, Soomaali waa istaqaanaha. Yaa waa cidda qabiil ma rabno dhihi karta horta? Yaa waay hadalkaas af Soomaaligaas horta yaa la? Daahirow, Daahirow, qabiil ma rabno yaa waay af Soomaaligaas cidda iska leh? Ma aha ayaga, ma aha dadka dhihi kara qabiil kuma dhaqmaayo iyo qabiil ma rabno, ayaga ma aha dadka dhihi kara.
Waaba laga soo gaaray asalba doorsho wey.
Anyway, walaalkayo, waxaa waaye ujeedkii aniga lii soo caayay, laygugu soo laabtay, laygugu raftay, waa iska fahamsanaydeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd kaba yar inay dhiiqaysan karto in la tuso. Fiir abow, runtana loo sheego, waana isku dhammaatay abow. Sharaf iyo karaamo qof le iyo qof aan sharaf lahayn isku muuqaal xataa iyo isku hadal ma aha, waa ogta abow. Marka Soomaali oo dhanna, annaga Soomaalida garsoor noo ah, ishaa macallina, qof walba wuxuu galay wuxuu gudo wejigiisay ku taallaa. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, xataa wax yar oo kulayl xataa imaayaan waa yaabay mogta. Waxaan sugaya aniga alaab naar naar oo lagugu raabgareeya isdhahay mogta, si fiican lagugu soo raabgareeya cidda xala waa tashato waa
Midda kale, inta heesta jirta culus shidata dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga dayhayn ee daqiiqad kasta waxaa sidaa jugta culuse buu aalaan ilaah dandayhayo lixda lixaad iga qaad.
Waa idin salaamin. Daahiro, ma hadli karaa? Malay maqlaa?
Ballaari waa lagu maqlaa, kaamiradana furo.
Haa, kaamirada furo xeetaa meesha ma maxaa lagu qabanaya? Waa la hadlaya.
Hadal he waayahe.
Haa, okay, hadda muud galde adi nooma sheegaysa waxaa sheegayna. Ani hadalka waxaa iiga soo baxay in Daahir qolka Daahiray qabsatay la yiraahdo Farxiyo Kaba Yare oo dagaalka rag baa soo galay. Taa waxaa iiga soo baxday Mii Cabdi inuu dumar ugu xisaabsan yahay Daaroodka. Maxaa yeelay qol la qabsada rag haddii laga hadlaayo, Naciimo Jookara u horeysay, qolkaasay qabsatay, wareysiyay bixisay ayadoo faahfaahinaysa dagaalka halkoo ka bilowday iyo siistamada uu maray. Run iyo been waxay ka hadashaan ima ka hadlaayo. Farxiyaa dambeysay in la yiraahdo qolka Daahiray qabsatay, rag baa dagaalkii soo galay, dagaalkii waa ballaartay. Waxay ka dhigan tahay in Mii Cabdi uusan rag u xisaabsanayn. Tan kale, hadduu rag u xisaabsan yahayna, maxaa kala fadli yeelay? Qolay tagtay, faahfaahinay ka bixisay. Gabadhaana qolkaanay timaaday, faahfaahinay ka bixisay. Ma differencega u dhexeeya aan fahmi waaye markaani. Ilaan tanba wiil bay u tagtay, wiil baa wiil ma dhaamee, nin nin ma dhaamee. Makiini baa wiil ahaan idin xisaabsan Daaroodow? Teeda kale, markii qolka Daarood inta la tegay faahfaahinta laga bixiyey ee hadalka la isku jiibinay, qosolkaba hiilow galaay oo gabadha wax kasta lagu dhahay oo wiilkana qoslay oo jiibinay. Farxiya markay halkan imaaday, dagaalka rag baa soo galay, dagaalka waa ballaartay, qabiil kuma jirno. Qabiilka idinkaa bilaab. Hadday Jookar inta meel soo fadhiisata Farxiya kaskaad umaagi leeday, cid hadli leed male. Daahirna sooma galeen qolkiisana, halkaan sooma qabsateen. Laakiin idinkaa bilaabay. Naciima ayadaa baxday, ayadaa tagtay qolka Miya Cabdi, ayadaa wareysa ka bixisay, isagaa u jiibiyey, qosolkaba hiilow galaa. Marka oday oday loo waayo waa habaar baaliya. Hadday qolkan imaado marka yaan waxba la canaanyoonin. Abti abtinimadana Farxiya waxay tiri waagii hore abtinimadii ku xeerinaya, abtinimadii maadaama laysla fahmi waaye, halkaa iga dhig bay ku tiri. Liiqliiqsiga waa necbahay, laanta dheer qabee maandhow ha igu soo lugo in lahasho waa beenay tiri. Abtinimo yaa laigu soo lugo in bay tiri, lahasho waa beenay. Halkaasay iska dhigtay. Waxay tiri waa doobin, halkaan baa soo fadhiisanaya. Hadda laba naag baa is haystee, haddii qol rag la tegana qol rag horaa loo tegay. Warkaan kale inta la iska daayo, gabdhaha aan isku dayno. Kaba yarana waxaa le way baneysatay, yaa u bixi karaa? Halkaas bay taagantaa, way doobinaysaa. Hadba tii malaga galay meel iska arkaan. Marka Joker malageedii waa galay baa leeyahay. Dagaalka waa kii saddexaad oo laisku soo oo Joker lagu soo afjari lahay baa leeyahay. Aniga waa falanqa, waa dhexdhexaad, yaa hiidka la isgaarsiinin. Waxaan leeyahay tartiib.
Haddaanahay gabdhaha beesha Murursade ee curadka anoo ah, anoo u hadlaayo, kulligeen waxaa ku leenahay Daahir dahabaa tahay, hore u soco, weligaana waa ku taageersanaa jirnay, haddana waa ku taageersanaa. Thank you.
Maya, horta ani mid baan u sheegaaba dadka qabiili qabiil dhalayaan ah. TikToka waxaan u joogaa inaan gabdhahayga ilaashado, gabar kastoo caana iyo sharafka inaan ilaashadaan u joogaa meesha. Midhay dhahdaan ha calaacalina, raggiini baa naa ka dhigaysaa intaad idinka bilowdaan qolkaa la tega. Waryaa, labada orod orod kala daaya, labada orod orod kala daaya. Ha, anaa rabtidnaa gabar Hawiyahoo karla kibir jabshaa korkay ku caysaan oo luuq ku ceshataan oo la dhaho naagaha la isku daayo, idinkana aad kulligiin daarada soo qaataan gorgorada iyo dirac, ha, ood dhex gashaan, waa lasla dhiiqaysanayaa. Haddii kaleeto ka dhex baxa. Hadda waa kaasa caawa. Maxay caawa hadda u hadli weyse? Maxay wax u sheegi weyse? Ar waa ogtahay caawa waxa dhici lahay ogta. Annagu ma xishoonno akhlaaq darada, annagaa darajo PhD ka wadana. Is ilaalisha, fursadina gacmaha saarta. Annaga weliba taagtiiga dagaalkaa naqaanaa iyo habka laga marayo. Tan kale, Hawiyuhu akoonkaa lee milyanka u gaaro waa inaad bannaanka dhigtaan siisaba.
Curudkii Habar Gidir baan ahay, nin ceer baan ahay oo halkaasi fadhiyo. Aakhirana waa ka cararayaa, dunyadiina waa ka cararayaa, meel loo raaca ma lahan. Niyo anigu gabar Hawiye oo iska dhal baa ahay, weliba gabar guverna Sacad Siciid oo iska dhal baan ahay. Ninka haaf aan haafka waa adiga ololow, meel lagu raaca sheeg, haa, meel u go.
Waayahay, Queen of Godo, soo dhawaabta macaan, dhegeysta.
Isku socotaa, ku soco.
Dhextaalaan gashanayaa, dhextaalaan gashanaya. Dhextaalka aan gashanaya wuxuu yahay intaan waa iska kaftan, waa isgarbaash. TikToku nabaddu waa boorin. Anigu waxay iigu baxdaa in la isgarbaasho, in layska dhiiqaysto, qob iyo qacda waan rabaa. Waxaan rabaa weliba inaan dad badan oo caana ay soo wada galaan dagaalka.
Niyo Daarow, way maqlaysaa horta? Horta wax yar baan rabaa inaan dhaho dad commentiga waxaan uga jeedaa kuwa waxay leeyihiin Maanta dhan intii horta hadalka uusan bilaaban waxaa la igu bilaabay wardeg wardeg baa la igu bilaabay. Nin hortii dadku waxay kala garan laayihiin aniga qofka qof cusub bay ii haystaan. Nin aniga horta Shaaqoos baa la yidhaahdaa. Weligay waxay ka hadlayaan Majeerteen ka fog bay ka hadlayaane. Wallaahi bilaahi, hadduu ila dhasho Ciise Maxamuud yahay oo uu barida weyn ila soo aado, waa ka gelinayaa hadduusan asturan. Ma fahant? Uu dhaqan xumo ila soo aado. Nigu halkan cidna uguma jixinjixo. Qofkii dhaqan xumo sameeya, qofkii halkaa iskeena, qofkii isagu dadka kusoo gardarooda, weliba qabiil fuula, dee qabiil baa loo fuulaya, waa laga dhaansanayaa iyaga iyo hooyadoodba, weliba waa laga xirayaa. Wax meeshaan yaalla oo jixinjixa iyo haddii Alla ku idmahayo hebelow ka deg iyo bawa ka saar iyo waa layidhi wasaya. Idinkaa meesha iskeenaade, isdifaaca, midgayo midguhu dhaleen si toos.
See adiga Afkuuna geli kartaa naag boqorada oo naagta 1 million styleka loo bixiyey Quruxda qaada koobka quruxda qaada.
Ilaahay weji. Wallaahi billahi tallahi waa dhooqaysanay haddan ka xiraya doofaartan. Waa fiiri, aniga ma waxaad moodaa kuwa futada meesha saliidda ku wata oo aad hortooda waxaa ku samayn karta xir kale la arag. See u caayi kartaa qofka u caayi kartaa qofkan waa qol international, anaa wasiirka. Haddaad ku caydid magaca Ilaahay waa ka xiraya, sheegadeedaan ka xirayaa.